Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo mar kale ku guuleystay doorasho ka dhacday xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye kadib doorasho ay maanta xubnaha xisbiga ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuse Biixi ayaa fursadan waxa ay u sahlaysaa inuu mar kale u tartamo doorashada madaxweynaha ee soo socota, isaga oo matalaya xisbiga weyn ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa isna madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye loo doortay Maxamuud Xasan Saajin oo ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee xisbigaasi. Biixi iyo Saajin ayaa wajihi doona tartan adag, maadaama ay doorashadu kula loolami doonaan xisbiyo kale oo ka soo horjeeda iyo kuwa la filaya in lagu dhawaaqo goordhow. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye ayaa maanta yeeshay guddoon cusub, waxaana hogaamiyaha xisbiga loo doortay Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Kaahin oo olole xoogan u galay kursigan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay kadib markii uu garab ka helay madaxweyne Muuse Biixi oo ay haatan si aad ah isugu dhow yihiin. Madaxweynaha oo kala hadlay doorashada Maxamed Kaahin ayaa aad u soo dhoweeyay, waxa uuna u raaciyay in uu mudan yahay in loo doorto guddoomiyaha guud ee xisbiga.
Oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa. Xataa xilalka uu iminka hayaa lagu soo jujuubay. Hadduu wasiir hayo, hadduu xil kala hayo, nin in xil uu hayo lagu soo jujuubo, war tag waa lagu garsa la idhaahdo, oo iminka adduunka aanu isuba garan mooyaane, 45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya. Wuxuu xogayihii xisbigii SNM 83-kii, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye xisbigu ah, kaana waa loo gartay. Intii ka dambaysay ee wax la dooranayay, isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan, mar walba cid buu isdhaafinayay, cid buu soo riixayay, cid buu soo riixayay. Kolkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa raggii soo qaaday, waxaa yidhi isaga hala keenay, isa soo dhaafiyey, isagoo seniority badan iga leh. Waxayna tahay dhammaanteen inay sharaf inoo tahay, dadku dhan isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaashu bay isku ammaantahay oo ninka waxaa jira oo sheegtaaye. Waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inta af Soomaaliga taqaanaana way taqaanaaye, inta aan ku sheegayna waxaan filayaa nin iga murag furan mooye nin wax ka sheegayaa inaanu jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in loo doorto marka shirdoonku hawshaa galo. Waa soo jeedintayda. Ragga kale uma diidani, laakiin waxaan baa ixtiraam bay leeyihiin. Intaasay aniga maanta ila tahay. Ragga tartamaya, horta marka xisbi wax dooranayo, guddoomiyaha xisbiga dhibaato weyn baa haysata. Wuxuu noqdaa markaysa soo garab yaacaan waxgaradka iyo.
Maxamed Kaahin 45 sano soo dhisay, mana jiro cid ka mudan, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Somaliland ayaa haatan isku diyaarinaysa doorasho xasaasi ah, taasi oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi iyadoo u tartamayso doorashadani. Madaxweyne Biixi ayaa la isweydiinayaa sida ay noqon doonto doorashada guud ee dalka ka dhici doonto oo ay ku tartamayaan hogaamiyeyaasha saddexda xisbi. Oo mar uu madaxweyne Biixi hadal ka jeedinayay munaasabad ayuu sheegay inaan doorashada lagu heli doonin waa markaygii iyo kirif kirif, taasi oo hadalhayn weyn dhalisay. Muuse Biixi oo kol hore muddo kordhin ay u sameysay golaha guurtida Somaliland ayaa hadda diyaar u ah inuu mar kale u tartamo jagada ugu sarreysa Somaliland ee madaxweynenimo. Somaliland ayaa galaysa badweyn doorasho, iyadoo ay hareer socdaan furimo dagaal oo aan weli la meel marin. Dadka ka falanqooda siyaasadda Geeska Afrika ayaa tibaaxaya in labada furin ee ku fogan Somaliland ee Laascaanood iyo Gacan Libaax, iyadoo aan umuurtooda la meel marin, in doorashada Somaliland ka dhici doonto aan la saadaalin karin halka iyo habka ay noqon doonto natiijadeeda.